Sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed oo si kulul u cambaareeyey dagaalada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona baaq u diray qabaa'ilka wadadega deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay akoonno cusub oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi ay ka qayb qaadanayaan qurbo joogta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Abwaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo gaaray magaalada Garowe, halkaasoo ay ka soconayaan dhexdhexaadinta mas-uuliyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag kaga hadlay dhacdooyinka argagaxa leh ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana warkeenna waxaad ku dhagaysan doontaan dagaallo culus oo u dhexeeyo Israa'iil iyo ururka Xamaas oo ka soconaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen dagaalada culus ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo u dhexeeya qabaa'ilka wadadega deegaanadaasi. Golaha ayaana sidoo kale ugu horreyn waxay baaq u direen beelaha in ay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, miiska wadahadalkan ay isugu yimaadaan si loo soo afjaro xiisadaha ka taagan deegaanadaasi.
Igaar dil abtigii, igaar dil abtinuugu aar.
Igaar dil abtinuugu
Walba igaar dil abtinuugu aar.
Igaar dil abtinuugu aar.
Waa idinka go'e ogow.
Igaar dil abtinuugu aar.
Waa idinka go'e ogow.
Igaar dil abtinuugu aar.
Waa idinka go'e ogow.
Dhiigina adeerkiis dhulka aarsi ugu qobay asay eedda saariyo inantii la dhalatoon hadal aabbihiis maqal, odayaasha dhaqankana amarkooda aan fulin, odayaasha dhaqankana amarkooda aan fulin, odayaasha dhaqankana amarkooda aan fulin, qofkaas ehlu naarka oraahdiisa gaarka intaad ku ambanaysaan adduun waa khasaarteen, aakhirana kasii daran. Ee intaad maarta dhigataan Ilaahay daraaddiis u heshiiya waa gare. Intaad maarta dhigataan Ilaahay daraaddiis u heshiiya waa gare.
Ummad yahay abtiriskeedu yahay 10 awoowaade isu haysataa inay yihiin filan is-aadaynin.
Ubtay ummad yahay abtiyo aysinkiyo ina adeerkahay isuna haysataa inay yihiin kala ajaanibta. Ummad yahay itaallada yar ee aad isuna weyn, adyadda iyo maag iyo qabkana looga ehel waayey. Ummad yahay islaamnimada wacan idil ku faantaahay, aadna u fashaa gaalo waxay ka astaaxyoodaan. Haddii aad aqoon leedihiin lagu adduun raacdo, ama aad aqliba leedihiin lagu adeegtoodo, aroor weliba ruux ma u dileen ina adeerkiis, aabilowga maagaa tolkiis lama ataageen. Wax midaan wuxuu anfacayaaba jirin iilka iyo maanta intuu madiyo oof jaro jahligu ma alalaasen. Ma waxaan ku farxaynaa maanta dhiigga walaalkeen?
Maya.
Ma waxaan carshaanta iyo buushashka iyo gubaynaa dhiigga walaalkeen?
Maya.
Ma waxaan umulaha u dooxaynaa dhiigga walaalkeen?
Maya.
Ma waxaan aashuumadii biyaha lagu cabi jiray u jabinaynaa dhiigga walaalkeen?
Maya.
Xaashaa kulillah. Waxaan codsanaynaa arrintaasu waa dhacday ee inaan loo laaban.
Golaha abwaaniinta iyo asxaabtooduba waxay halkan isugu yimaadeen colaadda ka aloosan zoonka ah muxuu ahaa Cadale iyo agagaarkeeda in ay wax kala yidhaahdaan oo ay u diraan baaq walaalaha inay kala joogsadaan. Waxaana rajaynaynaa baaqayagaasu inuu miro dhalo, in la maqlo abwaaniinta Soomaaliyeed, in codkayagu uu wax taro na Ilaahay baan ka baryaynaa. Ummaddaana waxaan leenahay warna aqbala, abwaaniintiinni baan nahay.
Waxaanu ka codsanaynaa dadka shacabka ah waxyaalaha ay isku dilayaan. Dadka Soomaaliya dagaaladooda waa iska soo noqnoqon jiray, laakiin sababo la isku dilo ayaa inta badan jiri jiray. Calan ama ciil ama ceel ama carshin, waxyaala sababaa jiri jiray. Intaa mid la isku dilaya meesha ka jiraa ma jiro oo aanu garanayno. Waxaan filayaa ama aan rajaynaynaa aragtidayda oo daraskayga haddaan ka qaato inay jiraan dad fidmowalayaala oo nabadda iyo deganaanshaha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah inay isku dirayaan baanu rajaynaynaa ama xog ku haynaa. Dadka walaalaha waxaanu idinku baaqaynaa annagoo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed inaad dagaalka joojisaan, dadka walaalaha isdilaya dhibaatada ah ka waantowdaan, heshiisyada iyo baaqyada dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ka imaanaya iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ah ee kale iyo golaha abwaanadaba u tanaasula oo maqla oo dagaalada jooji.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayga khaaliqa ka cabsada. Dhiiggiinna isuma bannaana, Ilaahay baa kala xarimay. Waxaa isu keen diiday Ilaahay inaad dhiig xaqdarre kala daadisaan. Ilaahay ka cabsada, dhiiggiina ha kala daadinina, kala jooga, haysdiininina. Walaalayaal, waynu heginaynaa. Ilaahay haddii aad taqaanaan iyo rasuulkiisa isdaaya, waa taqaanaane. Ilaahay wuxuu yidhi: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani waxa waantooba mu'miniintii. Haddii aadnaan ahayn dad Ilaahay ku caasiyey, waabatiina Ilaahay u soo laabta. Walaalayaal, isdaaya.
Dhatiin walgaloo bal waayey, laa ilaaha illa Allah, wal dhatiin galoo bal waayey, may inis dhammaytan dhagda inisku haytan. Dhatiin walgaloo bal waayey, dhashii ka dhalmasheena. Walaalayaal, dhatiin walgaloo bal waayey, roojiya dhashii ka roojiye, dhimashooda roojiye isgal.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayay ahaayeen waxa ay baaqi ka soo saareen colaadda ka soconaysa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana baaq waxa uu ka soo saaray colaadaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in si deg deg ah loo joojiyo colaadaasi ay muhiim ay tahay, sidoo kalena la wada hadlo. Sheekh Shariif ayaana si adag waxa uu cambaariyey colaadaasi u dhexeyso dadka walaalaha ah, isagoona ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo isdilka xilli ay markaasi meel sare ay gaartay colaadda kasoo cusboonaatay deegaano hoos taga gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu nasiib darro weyn uu ku tilmaamay in maalin weliba la dilo dad aanan waxba galabsanin xilli markaasi dadaal lagu bixinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta deegaanadaasi. Madaxweynihii hore ayaana sidoo kale waxa uu kale uu ku baaqay in deg deg sharciga loo horkeeno raggii markaasi dadkii shacabka ahaa ku laayay duleedka deegaanka Xaaji Cali, iyadoona markaasi la raacayo baaqii Cadale ee sanadkii hore dhacay. Hadalka Shariif ayaana imaanaya kadib markii dad shacab ahaa lagu laayay agagaarka deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadale oo dhacda dhanka markaasi xeebta ee gobolkaasi. Maleeshiyaad hubaysan ayaana la sheegay in dadkaasi ay waddada ay u galeen, islamarkaana ay goobta ay ku dileen ugu yaraan shan qofood, kuwaasi oo ahaa macallin dugsi Qur-aan iyo sidoo kale xertiisii. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Burka Dirimeed lagu soo xiray gogol nabadeed oo ay hormuud u haayeen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka, balse weli waxba kama aynan dhaqangelin go-aanadii ka soo baxay heshiiskii lagu gaaray Burka Dirimeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Caddo ayaa waxa uu soo bandhigay akoono cusub oo lagu taakulaynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in arrintan ay ka imaatay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ah qurba joog, sidoo kalena dalbaday in lasoo bandhigo akoono lagu caawinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo looga qayb qaadanayo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Goobta lagu soo bandhigay ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka. Warbaahinta ayuuna la hadlay.
لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bisha Oktoobar 2023, waxaan halkan u fadhinaa ama aan isugu nimi, anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in maanta oo taariikhdan hore u xusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taakuleyntiisii oo ay naga dalbadeen dhammaan jaaliyadaha iyo gudaha, qurba joogta iyo gudaha, ay naga dalbadeen inaan akoonnadii taakulaynta ciidamada qalabka sidaan u dirno, ayaan maanta halkan ugu soo bandhigaynaa akoonnadii. Waxaan caddaynaynaa, anigoo anugu ka wakiila ciidanka xoogga dalka, akoonnadaasi inay yihiin akoonnadii taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid walba ee rabta inay wax ku darsato, taakulayso ciidamada qalabka sida, kala qeyb qaadato dagaalada ay ku jiraan, ay khawaarijta kula jiraan, aana rajeynayno goordhow insha Allahu inaan ka guuleysan doono, in ay taakulayntaas kusoo u isticmaalaan akoonadan horyaala, kuwaasoo aan ognahay haddii ay soo gasho inay gacan aamina ku jirto oo ay ku dhici doonto gacan aamina, loogana faa'iideyn doono sida horeba ay gobolka Banaadir uu noo yeelay ama uu noogu sameeyey cuntooyinka khaaska ah ee waqtiyada howlgallada loogu talagalay, kuwaasoo ciidanku la-aantiis runtii ay ku adkaan lahayd. Marka waxaan leenahay dadka ama dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda in laga dul qaado cadowga dul yaalla, waxaan codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo isticmaalaya akoonada ku qoran shaashada horteeda korkeeda. Waxaan rajaynaynaa in ay waxtar u noqon doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo loo isticmaalayo in dalka looga saaro khawaarijta. Wax alla wixii ay la baxdo, gacan kastoo wax la baxdana, waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Caddo uu soo bandhigay akoonadaasi. Markan haddii aynu eegno magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaa maalinimadii shalay ahayd gaaray Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka ee maamulka Puntland. Boqorka halkaasi waxa uu tegay sidii uu markaasi xal rasmi ugu gaari lahaa xiisada u dhexeyso madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka maamulkaasi oo ay ka dhex taagan tahay arrinta doorashada. Waxa uu sheegay in markana la joogo waqtigii isimada dhaqanka ay soo fargelin lahaayeen xiisada ka taagan Garowe si xal nabadeed loo gaaro.
Markii nidaam dowladda iyo wakhtigeedu uu saan oo kaleeto noqdo in waxgaradku isugu yimaadaan, runtii waxaan leeyahay reer Puntland indhaha beesha caalamka iyo Soomaalida way soo egeysaa xilligan oo kale inay kaga gudubto Siday horeyba caadadayna ku ahaan jidhay, innagoo gacmaha haysaysanna, maamul, dowlad, waxgarad, isimo, shacab iyo dhinac walba, innagoo gacmaha haysaysanna inaynu ka gudubno, inaynu wax allaaliyo wixii is-afgarad iyo wanaag keeni karaa inaynu u gudubno, inaynu waddankeenna iyo dalkeenna iyo degaankeenna ilaashanno. Waa ogtihiin, meeshani Soomaaliya dhanba waxay u tahay hooyo, waxay u tahay saldhig. Waa meeshii dowladda federaalka laga unkay, waa meeshii Soomaali midnimadeeda iyo wanaaggeeda horey looga unkay, waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay runtii ku naaloon jidhay, muxuu ahay, wanaagga iyo khayrka ka yimaada. Insha Allahu biidnillaahi kariim, shar iyo nabadgelyo Ilahay baynu ka magangelaynaa, nabadgelyo darro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo iyo khayr iyo isafgarad iyo maslaxad iyo waddankeenna oo horey u socda, insha Allahu biidnillahi kariim. Runtii waxaan rajaynayaa, waan ognahay isimadu intii horey u joogtayna runtii waan salaamayaa, inta imanaysana waxaan leeyahay insha Allahu dee wakhtigii laydiin baahnaa weeye. Waddanku inuu insha Allah si amni iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo khayr uu ku jiro inaynu insha Allahu howlaheena ku dhammaysanno. Dowladda, madaxweynuhu ugu horreeya, waxaan leenahay insha Allahu biidnillahi kariim isafgarad iyo xisbiyada mucaaradka iyo dhammaan mucaaradka oo dhan waxaan leenahay waxaa laydinka rabaa dulqaad, waxaa laydinka rabaa isafgarad, waxaa laydinka rabaa inaad waddanka u jihaysaan insha Allahu biidnillahi kariim sidii hore ugu socon lahaa.
Soomaalida wax aan sax ahayn bay meelaha marmariyaan. Dadku waa ehel, waana isogol yahay. Boqorkuna waa boqor Daarood oo la aqoonsan yahay oo la isogol yahay oo saaxiib iyo dhalasho iyo masabba sidaa la isugu ictiraafsan yahay. Marka Ilaahay mahadi weeye, waa soo dhoweynta hordhaceedii.
Ku soo dhowo dadkaagii iyo dalkaagii aad boqorka u ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii imaashahaaga iyo inaad soo booqatid oo timaadid, talada waddanka iyo waxyaabaha jira aad wax ka xallisid, waxyaabaha khilaafaadka jira iyo wixii arrin oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaada.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, warbaahinta dowladda Suuriya ayaa ku warantay in duqeyn dhinaca cirka ah ee Israa'iil ay la beegsatay garoomada caalamiga ah ee caasimadda Suuriya ee Dimishiq iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Xalab, halkaasoo ay ku dhinteen hal qof. Jidadka ay diyaaraduhu ay ku ordaan ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay waxyeello iyo soo gaartay. Weerarkan ayaana sidoo kale noqonaya kii labaad oo bishana lagu qaado garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dimishiq, halkii uu kii saddexaadna uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Xalab, iyadoona ay markaasi ay sii kordhayso xiisadda Bariga Dhexe ee dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Warbaahinta dowladda Suuriya oo soo xiganaysa sargaal militari ah oo aanan magaciisa la shaacinin ayaa sheegay in garoomada diyaaradaha ay duqeeyeen militariga Israa'iil oo ka yimid badda Mediterranean-ka dhanka galbeed iyo sidoo kale buuraha Golan ee koonfurta Suuriya oo ay markaasi Yuhuuddu ay maamusho. Waxay sheegtay in hal qof oo shaqaale ah lagu dilay Dimishiq, mid kalena lagu dhaawacay. Marka laga soo tago burburka hantiyadeed ee garoonka ka dhashay, militariga Israa'iil wax hadal ah kama aynan soo saarin weerarkan tan iyo markii dagaalka u dhexeeyo Israa'iil iyo Xamaas uu bilowday 7dii bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Israa'iil ayaa dhowr weerar waxay markaasi ka fulisay Syria oo ay markaasi ay ku jiraan mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee Dimishiq iyo sidoo kale laba ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Xalab oo ay markaasi ay ka saareen adeegyadii ay u baahnaayeen. Duulimaadyadii hore ayaana sidoo kale lagu hagi jiray garoomo caalami ah oo ku yaala gobolka xeebta. Israa'iil ayaana sidoo kale bartilmaameysatay garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale degada badda ee ku yaala qeybaha ay dowladdu ay markaasi gacanta ku hayso ee Syria, taasoo muuqato in ay isku dayeyso in ay ka hortagto shixnadaha hubka ah ee Iiraan ee ugu imaanaya kooxaha mayalka adag ee markaasi taageerto Tehraan oo ay markaasi ku jirto Xisbullah iyo sidoo kale Lubnaan. Israa'iil ayaana sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay boqolaal weerar ah waxay ku qaaday goobaha ay dowladdu ay ka taliso ee Suuriya oo ka tirsan, kuwaasoo ay markaasi ay ku jiraan weeraro lagu qaado garoomada diyaaradaha ee Dimishiq iyo sidoo kale Xalab, balse inta badan ma qirato amaba sidoo kale kama hadasho howlgalladaasi.
Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.